Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa, waa faqiirka muuminka loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam, dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen: oo nebi Allow, annagu haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badanay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiye wuu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye, kugu daalay adiga ee adiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahdo gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay on aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu yidhi waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaan oo way dhimaan, oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri.